Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale ah ka daawataa baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka Raadka Wararka caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorkanada caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti oo sheegtay inay xal u hayso xaaladda ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii dalka Thailand oo xilkii laga xayuubiyey, maxay tahay sababta looga xayuubiyey? Barnaamijka Raadka Wararka ayaa ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo sheegay inay gudaha u galeen waddanka Ruushka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Raadka Wararka waxaan ka maqnaan doonin xubinteenna ciyaaraha oo caawa aanu ku falanqeyn doono koobka ay kala qaadayaan labada kooxood ee Real Madrid iyo Atalanta. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka rool ee barnaamijka Raadka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa sheegtay inay xal u hayso xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ahna musharaxa guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada ah in Turkigu ku guulaysan karo dhexdhexaadnimada uu ka dhex wado dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka ayaa tilmaamay inuu jiro xal qarsoodi ah oo Jabuuti ku xalinayso xiisada labadan dal ee ka wada tirsan ururka IGAD oo ay hadda Jabuuti guddoomiye ka tahay. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka gaabsaday inuu si faahfaahsan uga jawaabo waxa uu noqon karo xalkan ay Jabuuti ku dhammayn karto khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhanka iyo waddanka Thailand, ra-iisul wasaarihii waddankaasi oo xilka laga xayuubiyey. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Thailand ayaa maanta xilkii ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay dastuur jebin, maadaama uu xil u magacaabay nin hore loogu helay inuu musuqmaasuq sameeyey islamarkaana uu laaluush qaatay. Maxkamadda oo maanta Arbacaa go-aanka ku dhawaaqday ayaa sheegtay in ninka xilka loo magacaabay uu hore xabsiga u soo maray, taa darteedna ay gaf ku tahay, sharci jebinna ay ku tahay in xil loo dhiibo ninkaasi. Ra-iisul wasaaraha Leeriya ayaa xilkan hayay wax ka yar hal sano oo keliya, waxaana gebi ahaanba sidaasi ku dhacday xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa. Xaggaa iyo waddanka Ukraine, madaxweynaha dalkaasi ee Ukraine Zelenski ayaa sheegay inay gudaha u galeen waddanka Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay la wareegaan magaalo badan oo Ruushka ah. Waxa uu intaasi hadalka ku daray in haatan ay ciidamadu kusii socdaan gobolka Kursk ee Ruushka. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayuu hogaamiyaha Ukraine ku sheegay in ciidamada ay maanta u gudbeen meelo kala duwan, iyagoona gudaha u galay 2 kilomitir dalka Ruushka. Ilaa hadda warkan lama xaqiijin karo, balse wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inta ay leeg tahay dhulka Ruushka laga qabsaday, sida ay warbaahintu sheegayso. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha caawa aan ku falanqeyn doono ciyaarta adag ee caawa finalka ay kala qaadayaan labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Atalanta. Ee daawasho wanaagsan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada falanqe kooban oo diiradda ku saari doono kulanka caawa finalka ah ay isugu yimaadeen kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Atalanta. Waa finalka Super Cup oo markaasi ay isugu imanayaan kooxdii soo qaaday Champions League iyo sidoo kale kooxdii soo qaaday Europa League. Kooxda Atalanta Europa League waxay kusoo qaaday 3 gool iyo eber ay kaga soo qaaday Bayer Leverkusen, halka 2 gool iyo eber ay kaga soo qaaday Real Madrid Borussia Dortmund, iyadoo markaasi ay isugu imanayaan caawa kabadambeynta tartanka Super Cupka oo markaasi uu falanqeynta igula sugan yahay Cabdiraxmaan Ciroole stuudiyaha KF Media TV. Bal marka hore saaxiib baan kusoo dhaweynayaa falanqeyntan maanta aan wadno, maadaama oo kulankan yahay kulan final ah. Bal xogaha labada kooxood aad ka hayso ugu horeyn, bal anigii daawadayaasha noo soo bandhig.
Ciise, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta haddayn daawadayaasha yahay aynu yaro faahfaahino, koobkan waxaa wada ciyaara labada kooxood ee soo kala qaada UEFA-ha oo ay qaaday kooxda Atletico oo ka dhisan waddanka Talyaaniga iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo ka dhisan waddanka Isbaanishka oo soo qaaday Champions League, oo ah mid aad iyo aad xamaasadiisu ay u sarreyso marka loo eego kooba kale adduunka laga ciyaaro. Koobkan waxaa la bilaabay 2000, waxaana markii koowaad ku guuleysatay kooxda Galatasaray ee ka dhisan waddanka Turkiga. Kooxda ugu badan ee koobkan inta ugu badan qaaday oo shan jeera waa kooxda Real Madrid. Haddaynu daawadayaasha dib u yar celino, sanadkii 2002-dii bay koobkii ugu horreeyey koobkana ay Real Madrid qaaday. 2014-kii baa ugu xigtay, 2016-kii baa ku xigtay, 2017-kii baa kusii xigtay. Ugu dambeyntii 2000 Ha, laga qaaday, kooxda Atletico Madrid baa ka qaaday.
Waa laga qaaday.
2022-kii baa ugu dambeysay oo koobkan qaaday. Muddo 2 sano kadib ah bay caawa joogaan oo iyagoo soo qaaday koobkii Champions League. Waxayna wada ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Inkastoo labada kooxood ay aada u kala farqiga awoodaha marka la eego ay aada u kala awood badan yihiin, waa kooxda Atletico iyo kooxda Real Madrid. Marka waxaa aada u awood badan maanta kooxda Real Madrid.
Bal dhaawac xalay tole ku yimi Camavinga, Qaab ciyaareedkana naaqusinaya kooxda Real Madrid. Ancelotti iyo falcelintiisana aan arkayn, dhaawacaasi saameyn intee buu ku yeelan karaa kulanka caawa? Haddiiba su-aashaasi mar kale aynu dadweynaha faahfaahino.
Waad saxsan tahay, Ciisow. Ninka Camavinga waa ciyaartooy free position. Free position waxaan ka wadaa waa ciyaartooy meel kasta ka ciyaari kara, sigiskiisu ka ciyaari karaa, baal difaac baa la geen karaa, weerar baa la geen karaa. Emotionka ama reactionka uu ka bixiyey falcelintii markaad aragtay Ancelotti, waxa uu dhulka ku tuuraya waa siidhigii iyo saacaddii uu trainingka ciyaartooyda ku bahleynayay. Markii uu arkay sida xun ee Tchouameni uu cagta ugu saaray iyo dee qayladii emotionkii uu sameynayay Camavinga, ayaa waxay keentay falcelin ah inuu dhulka ku tuuro, isagoo aad ka dareemayso inuu aada uga xun yahay inuu ninkaasi dee ka dhaawamo ciyaartaasi finalka. Marka warbaahintu waxay qoraysaa in ninkaasi dee inkastoo Real Madrid sanadkan ay squadka ama ciyaartooyada line upkooda iyo kuwa bedelka fadhiyaaba ay isku mid yihiin oo la odhan karo laba kooxood baa Ancelotti sanadkan uu haystaa, haddana marka Camavinga la eego, Camavinga waa ciyaartoy aada u qiimo leh marka Real Madrid la joogo. Waa saan kuu sheego, waa free position, position walba uu ka ciyaari karaa. Marka kulankan caawa inkasta oo uu saameyntiisa leeyahay, haddana ma naaqusmayso kooxda Real Madrid dhaawaciisaas.
Waa tahay. Bal haddaynu intaa ka gudubno, iyadoo aynu ku sugannahay ciyaarta finalka ah caawa Atalanta iyo sidoo kale Real Madrid, labada qaab ciyaareeda labadan kooxood, bal guusha caawa talo yaa haleeli kara kulankaasi?
Way iska cadday. Ciise.
Adiga Ahaan iyo kula tahay.
Ciise, way iska cadda caawa. Waxaa la idhahdaa inta badan kubadda cagta iyadoo la kala awood badan yahay, haddana markay kulan final la gaadho, inta badan kooxdaasa awood iyo kooxdaasa awood lama soconayso. Waynu ogeyn kooxda Bayer Leverkusen oo MBT ku socotay oo koobkeedii MBT ku qaaday oo aan hal ciyaar laga badinin. Waad ogeed sidii Atalanta BC oo ka dhisan waddanka Talyaanigu sida u gashay, isla markaana ay koobkii uga qaaday. Waxayd waxa aan la filayn in waxa la islaa kulley waxa qaadaysa Bayer Leverkusen, laakiin Bayer Leverkusen iyo Real Madrid isku darajo ma joogaan, isku awoodna maaha. Waxaan leeyahay kooxda Atletico Madrid caawa Ilaahay bay leeyihiin, sababtoo ah Atlanta BC ee dalka Talyaaniga ka dhisan ee la ciyaaraysa caawa finalka kooxda Real Madrid, Ilaahay bay leeyihiin, sababtoo ah markaad aragtid weeraryahanada
Atalanta, kooxda Atalanta. Maxaa ku soo bansan Ilaahay leeyahay? Ilaahay ma waxaad leedahay way ka awood badan yihiin?
100% waa laga awood badan yahay kooxda Atlanta BC, sababtoo ah markaad aragtid weeraryahanada u ciyaaraya kooxda Real Madrid iyo dhexda sidoo kale, oo aynu ognahay waxa keliya tay ciyaarta Real Madrid inay tahay weerarka oo Mbappe oo cagaha ka neefsanaya ayaa u ciyaaraya sanadka Real Madrid oo u yimi. Vinicius Junior baa jooga, Rodrigo jooga, Bellingham oo dab yar shideen baa jooga. Markaad qiimeysid ciyaartooyada ay haystaan Real Madrid, waxay la tahay caawa cawskaa la cunsiin doona kooxda Atletico Madrid, Atlanta BC.
Atalanta, kooxda Atalanta ee caawa la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laftarkeedu ma hawl yara, maadaama oo final laga filayay inay horeba ka badinayso Bayer Leverkusen, haddana ay 3-0 gaadhsiiso oo natiijo kheyr caadi ah, koobna natiijo aada u badan tahay marka lasaga qaaday koob. Ma waxaad leedahay kooxdaas lama filaanka bixinaysa, haddana kulanka caawa waxaa ku tumanaysa Real Madrid oo markaas cagaha la dulmari doonta?
New marka la eego waayo aragnimada Real Madrid, marka la eego marka Yurub la joogo, kooxda Real Madrid waa koox aan inta badan la dhegeysan karin. Waa koox haddiiba koob final ay timaado, si kasta oo ay uga liidato ama ay uga dhacsan tahay, haddana waa koox inta badan moralkeedu aad moodeyso inay markaa ay final aragto ama koobabka Yurub laga ciyaaraya ciyaarayso, inta badan waa koox aad moodo inay markaasun aad moodeyso inay soo toosayaan.
Inagoo soo koobina falanqeynta, basaadaashaada kulanka caawa mise ku kala badin karaan markaad qiimeyso, maadaama oo sheegtay in awood ahaan la dulmarayso Real Madrid Atalanta?
New sadaasha waana lagu guuleystaa, waana lagu guuldareystaa, oo waxaynu inagu gacanteena ku hayna ma aha, oo wax Alle og yahay. Marka haddii se aan saadaasheeda eego, kooxdaasi Real Madrid waxay ku badinaysaa 2-1, iyadoo goolka madigaana ay la iman doonto kooxda Atlanta BC ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Daawadintaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale ka daawanayseen baraha kala duwan ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola.
Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.